Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warkii oo fisan.
Kadib markii la la'sanaa hal isbuuc oo kaamil ah, lamaanaha qarniga Nuurdiin Keel iyo Atrish Badi in the building.
Kadib markii la la'sanaay nin iyo xaaskiisa oo hadda kusoo laabteen social media, war iyo dhammaantiis NEF family oo mar kale soo laabteen. Fantastic, fantastic kana 2 sac dhan lii baraya ani. Fantastic family idinkani taala ayuu qaataa. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inaa idin soo laabto, muuqaal kaloo qurux badan inaa idin soo duubo. Waqtigaa la iska qaadanaya maadaama xaajiga iiga maqnaay, waa dareemi kartiin waqti iyo jawi degan aa qaadanayna. Waa moodi kartiin dadoo suuqa ina an leh. Dadku waa yaaban yihiin, waxay isleeyihiin qoftaan wariimiya. Waa mari kartiin dadoo channelkayga iska fiirfiirsada. Laakiin markasaa arkaysaanba maanta magaaladan quruxda badan alii keenay. Xaajiga wuxuu dhahay maadaama kaa maqnaa waa inaa jawiga iyo magaalada kaa soo saxaa, YouTube-kana aan ku soo laabanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaamirmaankayga. Xaajigaa markuu garabkaaga taagan yahay waa saan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam asxaabteena meel walba adduunkaa ka joogtiin, kusoo dhowaada Atrish Badi in the building channel. Maasha Allah, soo dhowaada Fantastic Family. Hadda kadib waxaa idiin bixinay Fantastic Family. Maasha Allah. It's okay, you can pass. It's okay. It's okay. Fantastic Family aa idiin bixinay kadib markii la la'sanaa hal isbuuc oo kaamil ah, lamaanaha qarniga Nuurdiin Keel iyo Atrish Badi in the building. Haatan waqtilxaadirkan kaamirooyinka ay soo qabanayaan ayagoo dhex joogo, kadibna ka dhex hadlaya mallka weyn ee Mid Valley in the building. Maasha Allah, Atrish Badi waa la la'sanaya, Nuurdiin Keel sidoo kaleeto waa la la'sanaya, laakiin waa soo laabana. Intaas markii aa kasoo dhammaano wariirnimada, maasha Allah, saa ujeediin jawiga iska qaadanoonaa.
Maanta xisaab ma jirin, dadka dhan ila yaaban yihiin miyaa ma ogi. Soo marka mallkasa u weyn tahay inaba caadi ma ahan. Waa marka u horeysa aa imaado. Ana baama sheegaa, wax iga xisaab badan ma leh. Marka dadka dhan ay soo dadayayaan waa cabsana maaha. Social median ku jiraa, waa cabsanaya kaa yeelay. Nuurdiin waxay leeyahay hadal saa maarta adduun weynaha inaa ku warwareegtid camal. Sa marka ma aqaan wariima liimaleehoya intaan ka bacdi aniga no no dadka dhan ay soo dayayihiin marba ilix.
Dadka dhexdiisa inaa ku hashaa rabaa, maxaa kaa galaa? Nin ragaa taya dumar ka mid ah dadka dhexdooda ku hadlaan. Runaantii niyo anaga mee waxaa idiin soo duubno aala anaga oo meeshaan ku saabsan waa weynta, waa ku dhex dhumoona. Intee wax ka bilowda isdhoona, walaa been idiin sheegaya, intee wax ka bilowda DIY-gaas waxaa u malaynaya midda hadda kahor TikTok aa ku arkay oo ah midka ugu weyn ee Malaysia ku yaal mise Kuala Lumpur, I don't know. So hadda kahor inaa TikTok ku arkaa u malaynaa. Haddaa galaynaa, waa check garaynaynaa. Let's go, guys. Meesha waa shidantaa walaahi, khatar waa u samaysantahay. Anaga hal waxaa ka rabnaa, waxayna ka qaadeenaa makutaahayna gabaa ka dhigaynaa. Meesha waaweyntaa maaho inaa waxyaalo kale sii fiirfiirsanaa rabnaa. Banaankan xagga waa mujeedaa, maxaa lagu almindaa? Cunug baa ku almindahay. Haddaata intaa idin tusaynay meesha haddaadka wax kasoo duwan xagga waa soo markaa gudaha ku jirta banaanka saana oo arkay. Intaan Maleeshiya aad joogno waa marka ugu horreysa aniga atriishada mallka inaan imaanayno, caasimadda mallalka ugu weyn oo ka mid yahay, ma fahantay? Laakiin ani ahaan 6 years inta joogaa, 2016kii imaaday, waa markii ugu horeysa cagteeda soo saaro. Xitaa waxaa ku ogaa mataqaanaa meesha inay jirto. Shalayaa nin micnaha gaari nagu soo waday, markaas mall kalaa ka imaanay. Marka wuxuu dhahay, "Maxaa mallkaas u tijaabi weyseen?" Micnaha mallkan oo ka waday. Ani waxaa dhahay, weliga ma maqlinbe.
Soo meesha ina aadaa soo tijaabiso waa xalayaa noola sheegay, soo caawan waa maantan waa imaanay. Maalmahan dhan waa iska daba wareegayn. Aniga Fantastic Family fadhi mabay kasaayaanbe, waa iska daba wareegayaan le 90-ka wareeg le u sheeg.
Ugu dambeyn hadda waxay soo galnay meesha alaabta iyo waxa lagu iibiyo. So meeshaan waxaa soo xasuustaa ayeeday Zaar Cabdiqaadir alla gaarsiiyey, awoodadii Khadiija Allah u naxariistay, awolana ii tahay. Alaabtan la isticmaali jiray, diimbaarta iyo alaabaha alwaax alwaaxa iyo yaa waxyaalaha qadiim qadiimiga inta yaalo. Gaariga Muscabka nagu jiro ha umaleynin ya. Meeshaana waa kana saana u sharxan yihiin, qurux maa meeshaan kaal iska aragan ku dheh, qurux la kala qurux madaxyaree door haddii maqli jirteen waa kana arag. Meeshaan kuraastan la taalo pinky blue, laakiin waa ay cabir u leeyihiin. Intana waa kana gambarkii awoodada maanta ayeeyada soo xasuustay, waa daawanaysaa ayay macaa salaama, cimri dheer iyo caafimaad. Muraayadi haatana armaajada aniti awoodada waxaa malaya ilaa hadda inuu yaalo lacagta iyo adduunyadeed intay gasan jirtay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta fiir ah, 39,000 baa laga wadaa, waa bakhaaliye.
Dhawaad $1000 waa gabaa.
Alaabtan alwaaxan aa u jeedid 2,000-2,000 dollar, 1,000 dollar waa. Marka inta alaabta ayeeyaalka waaye, dhinacaasa tagaynaa qaybtaas. Inkastoo kaamira la galayn, tuugnima ku xadgana, anaga Soomaaliyaan ahnay.